Musalkana wuxuu ku bilaamayaana wiilkan kaasuna awoodanayo oo arkana reer akhreed. Badanaana waxa waana mid maalin walbana arkana reer akhreed. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu imaanaysana reer akhreed si ay u lahaato naftiisa. Isagona markuu arkana wuxuu ku dhufanayaana feedh, isagoona ku amriyayna inay meesha iskaga tagto. Iyaduna markan way raaligelinaysaana, iyadoona u ballan qaadaysana inaysan dibdaba ugu soo laaban doonin. Intaas kabacdina waxaan ogaanana in wiilka magaciisa la dhahana Bangbol, waana mid arkana reer akhreedka ilaa yaraantiisii. Hadafkiisa ugu weyn ayaa wuxuu yahay inuu ururiyana 1 bilyan, maxaa yeele badanaa wuxuu la shaqeeyaana dadka ay reer akhreedku soo weeraraan, waana mid la dagaalamana kuwa daciifka ah. Intuu shaqaynaya oo dhan wuxuu awooday inuu shaqeeyana 127 milyan, waxayna ku qaadan doontaana 12 sano kale inuu helana 1 bilyan. Badanaana waa mid la dagaalamana reer akhreedka daciifka ah. Markii uu arkana reer akhreed ka awood badana uu ka soo baxsanayaa, maadaama uusan awoodin inuu la dagaalamo. Maalintii xitaan isagoo gurigiisa jooga ayaa waxa fariin usoo qoraysana gabadh, taasoona ka dalbanaysana inuu yimaadana iskuulka gabdhaha, maadaama halkaas ay ku arkeen reer akhreed. Isagona si uu mishanka ugu qabto ayaa wuxuu ka dalbanayaana 10 milyan, iyaduna way ogolaanaysaa. Intaas kabacdina markii habeenkii ay gaadha ayaa wuxuu imaanayaana iskuulka gabdhaha, isagoona arkayana gabadh qurux badan oo meesha joogta. Markii uu maagana inuu mar labaad uu fiiriyana way qarsoomaysaana, iyadoo xaggiisa dambe kasoo muuqanaysa. Isagona markuu arkana wuxuu ogaanayaana inay tahayna reer akhreed, sidaas awgeedna waa uu la dagaalamayaa. Ugu dambayna markuu la dagaalamana wuxuu awoodayaana inuu dhulka ula dhaco, iyaduna waxay u sheegaysaana inay dhimatayna kadib markii wadna xanuun uu ku dhacay. Bangbolna markuu soo dhawaado ee uu maagay inuu muujina naxariis ayaa waa ay soo weeraraysaana, iyadoona indhaha ku dhufanaysaa. Markaana way la dagaalamaysaana, iyadoona kala tuuraysaa. Isagana marka ay ka adkaatay ayaa waa isaga soo tagayaana iskuulka, maadaama uu awoodi waayena inuu ka adkaadana reer akhreedkan gabadha ah ee quruxda badan. Habeenkii labaadna waa u soo laabanayaana isagoo watana seefta adeerkii, oo markaan wuxuu diyaar u yahayna inuu dhulka uu la simo. Markuu arkana waa kusoo ordayaana isagoo la dagaalamaya, laakiin way qarsoomaysaana, iyadoona kasoo muuqanaysana xaggiisa dambe. Xagga dambe ayayna ka harantinaysaana, taasoona sababaysana ugu dambeyn inuu dhulka ku dhaco. Markii uu maagay inuu la dagaalamo ayaa haddana way ka adkaanaysaana, iyadoona gacanta qabanaysa oo kabacdina laa ku dhufanaysaa. Tanina waxay sababaysaana inay labadooda ay jaraanjarta kasoo dhacaan, iyagoona si kedisa isku shuminaya. Intaas kabacdina waxaan ogaananaa in gabadhan reer akhreedka ah magaceeda la dhahana Hiyan Jin, oo waxayna dhimatayna 5 sano ka hor. Markaana Hiyan Jin waxay soo xasuusanaysaana geerideedii kadib markii uu Bangabol uu shumiyey. Hiyan Jinna markaan waxay awoodaysaana inay soo xasuusatana sidii ay ku dhimatay, maadaama aysan garanaynin sida ay ku dhimatay iyo qofka ay tahay iyo meesha ay ku dhimatay toona. Bangabolna isagona waa uu raaligelinaya, isagoona ku dhahayana shumiska aan ku shumiyey wuxuu ahaana mid kadis ah. Sidoo kalena Bangabol wuxuu bilaabayaan inuu yaso, laakiin iyadu way xanaaqaysaana, iyadoo haddana soo weeraraysa oo garaacaysa. Isla waqtigaas waxaan aragnaana laba wiil. Waxaan ogaananaa in labadan wiil magacooda dhahana Jansang iyo Inrang. Waxaan ogaananaa in Jansang iyo Inrang ay isku college yihiin Bangbol. Sidoo kalena iyadana waxaan ogaananaa inay yihiin muuqaal duubayaal, oo badanaa waxay muuqaalada kasoo duubaana reer akhreed. Isla maalinkaasna waxay joogeen meesha ay isku dirirayeen Bangbol iyo Hayanjin, oo markaana waxay rabeen inay muuqaal reer akhreed ah ay kasoo duubtaan Hayanjin, maxaa yeele muuqaalkan wuxuu viral uga noqon lahaana social mediaha. Markay yimaadaan iskuulka ayaa waxaa soo weerarayana reer akhreed aanan ahayn Hayanjin. Reer akhreedkanina waxay ahayd reer akhreed dumar ah, waxayna ahayna run ahaantiina mid aad u xun. Iyaguna way kasoo cararayaan, iyagona soo gelayana wiishka. Bangbol oo meesha joogayna isagona markuu arkana reer akhreedkan ayaa wuxuu bilaabayana isagana inuu soo raaco, isagoona iloobana inuu ahaana faaliya la dagaalamana reer akhreedka. Iyadoona markan waxay qabanaysaana qoorta, isagana wuxuu ku dhufanayaana feer, taasoona sababaysana inay kala dhacdo. Habeeneedii reer akhreedka ahaana markan waxay isku bedelaysaana nin. Waxaan ogaanana inuu ninkan uu ahaan jirayna macalin iskuulkan dhigaa. Isagoo maalin maalmaha ka mid ah joogana qolka ay dumarka ku dharbedeshaan ayaa wuxuu ahaana mid kasii joogana musqusha dumarka, isaga oo fiirinayana gabadh ayaa waxay kusoo duurtayna caag. Caagan markuu madaxa uga dhacayna waxay sababtayna inuu madaxa uu dhulka ku dhufto, sidaas ayuuna ku dhintay. Markaana Bangbol wuxuu go'aansanayaana inuu meesha uu iskaga raro, laakiin markii uu arkana Hiyanjin ayaa waa uu naxayaana, maadaama uu ninkii reer akhireedka ahaa ee xumaa uu iyada soo weeraray. Laakiin ka hor intuusan wax ku samayn ayaa wuxuu soo qaadanayana seeftiisii, isagoona soo weeraraya. Markaana waxay bilaabayaan inay labadoodu isdiriraan. Ninkii reer akhireedka ayaana qabanayana qoorta, maadaama uu ka awood badnaa. Markaana Bangbol wuxuu bilaabayana inuu raaligeliyana ninkii reer akhireedka, isagoon u sheegayana inuu rabana inuu meesha iskaga tago. Laakiin Bangbol wuxuu rabana inuu siro, laakiin ninkii reer akhireedka waa uu la fahmayaana, isagoona iska difaacaya. Ugu dambeyna wuxuu qabanayaana qoorta, isagoona si xun u gelaya, isaga oo rabana inuu dilo ayaa waxay meesha imaanaysana Hiyan Jiil, iyadoona la dagaalamaysana ninkii reer akhireedka ah oo xagga dambe kasoo weeraraysa. Markaana labadoodu waxay bilaabayaan inay la diriraan ninkii reer akhireedka ah ee macalinka ah ee xumaa. Markii uu kala tuurana Bangbol ee uu maagana inuu dilana Hiyan Jin, ayaa Hiyan Jin waxay u tilmaamaysana Bangbol meesha uu daciifka ka yahayna macalinka reer akhireedka ah, iyadoona ku dhahaysana waxaad soo qaadataana seeftaada, waxaadna ku dhufataana madaxiisa, maxaa yeele waxa ku yaalana dhaawac. Isagoo sidan sameynaya ayaa wuxuu soo qaadanayana seefta, isagoona madax uga dhufanaya. Tanina waxay sababaysana ugu dambayntii inuu qarsoomo ama uu baaba'ana ninkii reer akhireedka ahaa. Cabaar markii ay wada sheekaystaan ayaan Bangbol wuxuu ogaanayaana inay Hayanjin ay ahaydna midii soo wacday, maxaa yeele waxay ahaydna mid ka baqaysana macalinka reer Aakhireedka ahaa. Sidaas awgeedna Bangbol markan wuxuu ku dhahayaan, haddaba haddii aan ku caawiyana, waxaan kaa rabaana lacagtii 10-ka milyan ahayd. Iyaduna waxay ku dhahaysana, sidee ayay macquul ku tahayna inaan ku siiyana 10-ka milyan maadaama aan ahayna reer aakhireed? Markaan isaguna wuxuu ku dhahayana, wejigaa iga qari, ma rabana inaan mar daba aan kusii arko. Intaas kabacdin Hayanjin taasoona xasuusana sida ay u dhimatay ayaa markan waxay helaysaana rajo ah inay soo xasuusatana wixii ku dhacay iyo sidii ay u dhimatay iyo qoyskeeda. Waxayna ogaanaysaana inay wax kasta ay soo xasuusan karto oo keliya marka ay shumisana Bangbol. Intaas kabacdin Hiyanjin ayaa waxay go'aansanaysaana inay u tagtana Bangbol si ay usoo ogaatana wax kasta. Sidaas awgeedna markii aroortii gaadha ayaa Hiyanjin ayaa wax si qarsoodaa kusoo gurisaana guriga Bangbol. Markaana waxay isku dayeysaana inuu shumiso, laakiin markay usoo dhawaato ayaa maysan aqoonina dabeecadda Bangbol. Dib ayuuna soogu celinayaan, isagoona weydiinayana waxa ay rabto, isagoona sidoo kalena u sheegayaan inay ka yar tahay. Iyadoona markaana waxay u caddaynaysaana inay ka weyn tahayna maadaama ay dhimatayna 5 sano ka hor. Isagoona markii weydiiyana waxa ay meesha ka qabanaysa ayaa Hiyanjin waxay u sheegaysaana wax kasta, iyadoona ku dhahaysa, waxaan rabaana inaad soo xususana wax kasta. Isagona markuu saas sooga soo tago ee uu soo galo gurigiisa ayaa haddana way kasoo dabagelaysaa. Dhankan kalena waxaan aragnaana Bangbol adeerkii, kaasoona magaciisa la dhahana Mank Mianchul. Waxaan ogaananaa inuu soo kariyana Bangbol kadib markii hooyadii dhimatay, sidoo kalena iyadana la waayay meel uu kacayna aabihii. Sidoo kalena waxaan ogaananaa Mank Mianchul inay shaqadiisu isaguna tahayna faaliye, oo badanaa waa faaliye oo wuxuu tagaana guryaha ay joogaan reer akhreedka. Sidoo kalena waa mid ka barayna Bangbol sidii uu ugaarsan lahaana reer akhreedka, maxaa yeele wuxuu ku dhahayna haddii aad ugaarsatana reer akhreedka oo aad heshana 1 bilyan, waxaad awoodi doontaan inaad gashana qaliinkan. Qaliinkan markii aad gashana waxaad awoodi doontaan inaadan arag wax reer akhreed ah. Sidaas awgeedna waxaan ogaanaynaa Bangbol sababta u bursana reer akhreedka inay tahayna si u galana qaliinkan, maxaa yeele wuxuu rabaana inuu noolaadana sida ay dadka dabiiciga ah ay u nool yihiin. Sidaas awgeedna Bangbol isagoo raacayana tilmaamaha adeerkii ayaa wuxuu sameynaya wixii lagu amro. Maalintii xigtana markuu yimaadana iskuulka ayaa iyaduna waa ay ka daba imaanaysana Hiyanjin. Markaana Bangbol waa uu yaabayaan, isagoona ku dhahayaan, miyaadan haysana meel aad u hooyato? Iyaduna waxay ku dhahaysaana, ma haysana meel ay u hoydo, iska daaya, ma xasuustana qofka aan ahay. Bangbolna waa uu diidayaana inuu aaminana, wuxuu malaynayaana inay been ay u sheegayso. Markii habeenkii gaadhana Hiyanjil ayaa way u imaanaysana si u shumiso, laakiin Bangbol wuxuu la soo baxayaana xirsixidh. Iyaduna maadaama reer akhreed tahayna waa isaga soo tegaysaa. Maalintii xigtana Bangbol adeerkii Monk Miyanjil ayaa waxa u wacaysana islaanta jaarkooda, iyadoona ka dalbanaysana inuu gurigeeda uu ka soo saarana reer akhreed jooga. Isagana markuu ku dhahana ka welwelan ee uu soo galan ee uu soo qaatana seeftiisa ayaa markuu maago inuu ka soo saaro guriga ayaa wuxuu ogaanayaana inuu reer akhreedkan uu ka awood badan yahay. Sidaas awgeedna markii uu guriga saas usoo gala ayaa waa la garaacayaan, isagona si xun loo tumaya. Markii habeenkii gaadhana isagoo tacbaan ah ayaa wuxuu u imaanayaana Bangbol. Markaana waxay bilaabayaan inay cunaan cunto uu diyaariyey. Habeenkii xigtana Bangbol isagoo hurda ayaa waxa uu imaanaysana Hiyanjil. Hiyanjilna markan waxay go'aansanaysaana inay ka faa'iidaysatana fursadan oo ay shumiso, laakiin markay maagtay inay saas ay u shumiso ayaa waxa riyadii uu ku jira kasoo kacayaan adeerkii. Tanina waxay soo kicinaysaana Bangbol. Bangbolna markuu arkana waa uu ku qaylinayaan, isagoona meesha ka caydhanaya, iyaduna waa iskaga soo rooraysaa. Maalintii xigtana Bangbol oo markan la socotana Hiyanjil ayaa waxay imaanayaan islaantii jaarka ahayd ee gurigeeda uu joogana reer akhreedku. Markay saas ugu yimaadeen islaantu waxay ka dalbanaysaana inuu gurigeeda ay kasoo saaraan reer akhreedka, maadaama reer akhreedka uu ku jira uu yahayna mid awood saa'id ah leh. Markaana Bangbol markuu ku dhahana ha ka welwelan ee uu maagano inuu la dagaalamo ayaa Hiyanjin way ka hadhaysaa oo isaga keligii ayaana guriga soo gelaya. Laakiin markuu guriga uu saas usoo gala ayaa waxaa la qabanayaana garabka, iyadoona la gelinayana armaajada. Armaajadana waxa ku jirayna waxaan ogaanana inay tahayna haweeney reer akhreed ah. Haweeney reer akhreedka ahna waxay ka dalbanaysaana caawimaad, maxaa yeelay ninkeeda ayaa wuxuu ahaana mid maalin walbana dilaa. Sidaas awgeedna markii uu dila ayaa wuxuu kusoo xidhayna armaajadan, sidaas ayayna ku dhimatay. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaana, sidoo kalena ninkaygu waxa uu noqdayna reer akhreed kaasoona dilana qof walba, sidoo kalena isaga ayaana ka mas-uul ah dhimashadayda. Markaana Bangbol wuxuu maqlayaana qaylo banaanka ka soo baxaysa. Markuu saas uu armaajada uga soo baxana wuxuu arkayaana ninkii reer akhreedka ah oo kur u hayana Hiyanjil. Waxaan ogaanana inuu reer akhreedka ninkan ah uu yahayna reer akhreed run ahaantiina aad u xun oo aan lahayn wax naxariis ah. Ninkii reer akhreedkana Hiyanjil ayaa waa uu tuurayaana, isagoona markaa maagayana inuu la dagaalamana Bangbol. Bangbolna markuu maagay inuu isagana ula diriro ayaa ninkii reer akhreedka ayaa waa uu ka awood badninaya, isagoona kor u qaadaya. Markaana labadoodu ma awoodayaan inay la diriraan. Hiyanjil ayaa iyadana dagaalka kusoo biiraysa oo la dagaalamaysa. Markaana labadood oo iscaawinaya ayaa waxay awoodayaan inay la dagaalamaan. Hiyanjil ayaa waxay u sheegaysaana Bangbol ama ay sidoo kalena ay u tilmaamaysaana meesha uu dhaawaca ka yahayna ninka reer akhreedka ah, iyadoona ku dhahaysana waxaad ka weerartaana calooshiisa bidix, maxaa yeele caloosha bidix waxaa mindi ka geliyeen in adeerkii, maadaama ninka reer akhreedka uu dila xaaskiisa iyo gabadha uu dhalayna ninka in adeerkii ah. Markaana Hayanjil ayaa waxay xagga daba ka maraysana ninkii reer akhreedka, iyadoona ku amraysana Bangbol inuu la dagaalamo ama u targeedsadaan meesha dhaawaca ah. Isagoona isaga oo raacayana fariimaheeda ayaa wax ku dhufanayaana caloosha. Tanina waxay sababaysaana ugu dambayntii inuu qarsoomana ninkii reer akhreedka ahaa. Sidoo kalena haweeneyda reer akhreedka ah iyaduna way u mahadcelinaysana, iyadoona sidoo kalena baaba'aysa. Intaas dabadeedna markii habeenkii gaadha ayaa Bangbol wuxuu weydiinayaan Hiyanjil sababta uu isaga ay u daba socoto, iyaduna waxay ku dhahaysaana waxaan rabaana inaan Wax kasta soo xasuusto. Si aan usoo xasuustana waa inaan adiga aan ku shumiyo, maadaama aysan waxba xasuusan kadib markay dhimatayna 5 sano ka hor. Bangbolna markan wuxuu bilaabayaana inuu u shumiyana si toos ah, laakiin iyadu halkii ay wax ka soo xasuusan lahayna ma soo xasuusanaysana waxbo. Dhanka kale ee filimkana waxaan aragnaa Jansang iyo Inrang oo ahaana muuqaal duubayaashii muuqaal ka duubi jireen reer akhreedka, oo markan waxay rabeen inay muuqaalkan ay soo dhigaan social media si uu viral uga noqdo. Laakiin Jansang laptopkiisa ayaa waa la hacking garaynayana, iyadoo uu hacking garaynayana nin hacker ah, kaasoona magaciisa la dhahana Sadako. Waxaan ogaananaa inuu Sadako u yahayna nin hacker ah. Markii uu hacking gareeyo akoonkaaga ayaa wuxuu muuqaalada dadka ka bixinayaana commentiyo negative ah. Commentiyada negative-ka ana waxay badanaa dadka ay ku sababaana inay isku sameeyaan isdil, isagona badanaana waa mid targetsadana dadka caanka ah. Markaana isagoo isticmaalayana akoonka Jansang ayaa wuxuu bilaabayana inuu targetsadana fanaanad caan ah oo magaceeda la dhahana Miss. Markaana Sadako wuxuu comment ka bixinayaana sawir ay soo dhigtana fanaanada Miss social mediaheeda, iyadoona marka ay run ahaantii aragtana commentigana waa uu saameynayaa. Tanina waxay ku qasbaysaana ugu dambayntii inay isdisho, maadaama ay u adkeysan weydeen commentiga laga soo bixiyey. Laakiin iyadoo markay ay dhimatay ayaa waxaa soo hadhayna ruuxaanteeda, oo ruuxaanteedu waxay ahaydna mid run ahaantiina adduunka ku wareegaysa oo raadinaysana dadkii commentiga ka soo bixiyey, oo markaan waxay rabtaana inay targetsatana Jansang iyo Sadako. Maalintii xigtana Bangbol iyo Hiyanjin ayaa markaan Hiyanjin waxay bilaabaysaana inay Bangbol ay canaanto, iyadoona ku dhahaysana badanaa waan ku caawiyaana si aad gacanta ugu soo dhigtana reer akhreed oo aad kabacdina u heshana lacag, laakiin lacagta aad hesho anigu ma helo. Markaana Bangbol wuxuu bilaabayana inuu u naxariistana isagoo cunto siinaya, oo sidoo kalena kusoo dhaweynayana gurigiisa, oo sidoo kalena isagoo siinayana meel ay seexato. Maalintii xigtana Hiyanjin ayaa wax meel cafeteria kula kulmaysana saaxiibteed, taasoona iyadana ahna reer akhreed. Markaana saaxiibteeda reer akhreedka ah ayaa weydiinaysana sababta ay ruuxaanteeda ugu wareegaysana adduunka. Markaana Hiyanjin ayaa ku dhahaysana sababta ay ruuxaanteedu adduunka ugu wareegaysa ayaa waxa u malaynayana inay rabtana inay gashaan imtixaanka IT-ga. Maalintii xigtana Bangbol iyo Hiyanjin ayaa waxay isku soo raacayaan meel supermarket ah, laakiin Bangbol markan waa uu yaabayana kadib markuu ogaadana inay Hiyanjin cuntada ay jeceshahayna ay run ahaantiina ay aad u badan yihiin. Tan kaaga sii daran ayaa waxay tahayna run ahaantiina waxay ahaayeen kuwo qaali ah, isagana waa u diidayeen inay waxyaabaha qaaliga ah ay iibsato. Iyaga oo wada murmaya ayaa tani waxay ku sababaysaana inay dadka meesha ay jooga ay ka shakiyaan, oo dadku waxay u malaynayaan Bangbol inuu run ahaantii u waalan yahay. Markii ay supermarketka ka soo baxdaan ee ay usii socdeen guriga ayaa Hayanjin waxay arkaysaana toob meel saaran, oo markan waxay ka dalbanaysaana inuu u iibiyo. Isagana waa uu ku qoslayaana, isagoona ku dhahayana waxaa tahayna reer akhreed, sidee ayay macquul ku tahayna inaad xidhatana toobkan? Iyaduna markan waxay tegaysaana meeshii u yaalena toobka, iyadoona isku cabiraysaa. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaana haddii aad toobkan aad soo qaado oo sidoo kalena gubto, waxaa suuragal ah inaan xidho. Isagona markan waa uu yaabayaan, isagoona u malaynayana inay waalan tahay. Dhanka kalena Jansang wuxuu ahaana mid isku dayayana inuu akoonkiisa uu dib u soo ceshto, laakiin run ahaantii waa uu awoodi weynayaa. Sidoo kalena warka sheegayana inay isdisheen fanaanadii caanka ahayd ee Miss ayaa wuxuu ku faafayaana TV-ga. Sadakana waa uu arkayaana isdilka ay samaysay. Sidoo kalena markuu soo qaatay ee uu fiiriyana moobilkiisa ayaa tan kasii yaabinaysa ayaa waxay tahay wuxuu moobilkiisa uu ku arkayaana iyadoo isdilaysa. Sidoo kalena TV-ga wuxuu ka arkayaana muuqaalada isdilkada oo ka socda. Markaana waa uu yaabayaan, isagoona isweydiinayana waxa qaldan, oo markaan wuxuu bilaabayana run ahaantiina inuu naxo, laakiin sariirtiisa hoostiisa ayaa waxa ka soo baxaysana fanaanadii caanka ahayd ee Miss. Markaana isagona run ahaantiina wuxuu bilaabayaana inuu qayliyo, laakiin qayladiisa maysan jirin qof bani aadam ah oo maqlaysa. Dhanka kalena waxaan aragnaana Jansang iyo Inrag oo usoo socdana Sadaka gurigiisa, oo markaan waxay rabeen inay ka dalbadaan inuu akoonkiisa uu dib ugu soo celiyo. Laakiin markay yimaadeen apartmentigiisa ee gurigiisa ay gudaha usoo galaan ayaa waxay arkayaana isagii oo dhintay, kaasoona sanka iyo afka ka wadana dhiig. Iyagona markaan way naxayaan, iyagona bilaabayaan inay si degdeg ah uga soo cararaan qolka. Sidoo kalena waxay ku wargelinayaan booliska. Booliska markii lagu wargeliyey ayaa waxaa looga shakinayaana inay dileen iyaga laftigooda. Laakiin isla waqtaas waxaa jirtana CCTV meesha ku xidhnayd. CCTV-ga markii la baarayna waxaa la ogaadayna inay iyagu yimaadeen kadib markii uu isdilay. Sidoo kalena meesha waxay imaanayaan nin sargaal ah. Ninka sargaalka ana wuxuu sheegayaana waxyaabo badan, isagoona ku dhahayana fanaanadii Miss ee dhimatay ayaa ruuxaanteedu wax ku wareegaysana magaalada, waxayna diyaar u tahayna inay dishana dadkii commentiga negativeka ka soo bixiyey oo dhan. Markaana in Raag iyo Jansangna markay maqlaan way yaabayaan, iyagona ogaanayaan inay yihiin targetkooda xiga. Iyagona markaan waxay ogaanayaan inay khalaas ay u dhammaatay, sidoo kalena aysan awoodi doonin inay ka dhaadhiciyaan Miss in akoonkooda la hacking gareeyey. Sidoo kalena markay gurigooda yimaadeen ayaa waxay isku dayayaan inay xal raadiyaan. Iyaga oo xal raadina ayaa waxay ogaanayaan in qofka ugu dhow ee badbaadin karana uu yahayna Bangbol, maadaama aan ognahayna inuu Bangbol uu yahayna mid la dagaalamana reer akhreedka. Maalintii xigtana in Raag ayaa wuxuu u imaanayana Bangbol, isagoona ka dalbanaya inuu ka celiyana reer akhreedkan soo weeraraysa. Sidoo kalena wuxuu ballan qaadayana inay siin doonaan lacag. Dhanka kalena waxaan aragnaana Jansag oo joogana qolkiisa oo naxsan, wuxuuna ahaana mid gacanta ku hayana qoryo. Qoryahanina waxay ahaayeen kuwa u samaysana sida balaaska ah, wuxuuna aaminsanaan inay qoryahan ay wax u tari karaan, laakiin keliya waxan waa wax uu iska dhaadhiciyey, oo sida saxda waxaan ogaanana inay qoryahan.
Aysan ka duwanayn qoryaha caadiga ah, maadaama gaaladu ay aaminsan yihiin oo keliya inay wax u qaban karaan. Dhan kalena Inrag wuxuu wacayaana Jansag, isagoona u sheegayana inuu Bangbol uu rabana lacag. Isla waqtigaasna Jansag mobilkiisa ayaa wuxuu ku dhex arkayaana habeeneydii reer akhreedka ahayd ee Miz. Markii uu maagana inuu banaanka u baxo ayaa waxa kasoo hor muuqanaysana haweeneydii reer akhreedka ahayd. Isagoona markaan markii uu naxo ayaa way u imaanaysana, iyadoona gacanta qabanaysa. Laakiin ka hor intaysan dilin ayaa waxaa meesha imaanaysana Hiyanjil. Hiyanjil ayaana markaan la dagaalamaysana habeeneydii reer akhreedka ahayd. Markaana waxay isku dayeysana inay wax fahansiiso, iyadoona ku dhahaysana haddii aad dishana qofka bini'aadamka ah waxba kama heli doontid. Laakiin Miz maysan ahna mid waxaan oo dhan dhegaysanaysaa, waxayna si toos ah usoo weeraraysaana Hiyanjin, iyadoona qoorta qabanaysa oo rabtana inay ka takhalusto. Ayaa daqiiqadii ugu dambeysa waxaa meesha imaanayaana Bangbol, isagoona kala tuuraya oo kabacdina derbiga ku dhufanaya. Tanina waxay sababaysana Miz inay isku fiirsana muraayadda. Markay muraayadda isku fiirsana waxay ogaanaysana inaysan ahayn qofkii ay ahayd oo ay tahayna reer akhreed. Markaana waxay soo xusanaysaan hadalkii Hiyanjin ee ahaana inaysan waxba ka dheefi doonin haddii ay dadka disho. Sidaas awgeedna waxay go'aansanaysaana inay iskaga tagtana adduunka. Sidaas ayaana ugu dambayntii fanaanadii caanka ahayd ee Miz ee reer akhreedka ahayd ay ku baaba'aysaa. Markii habeenkii gaadho, Bangbol ayaa wuxuu arkayaa Hiyanjin, taasoo ahayna mid huruda. Sidaas awgeedna wuxuu soo iibinayaana toobkii ay rabtay, isagoona gubaya. Ugu dambayna markuu toobku saas u gado ayaa Hiyanjin way xidhanaysaana toobkii, iyadoona run ahaantiina markay aragtana toobkana aad bay ugu farxaysaa, maadaama muddo dhan 5 sano kabacdi sida ay ku noqotayna reer akhreed uusan jirin qof u naxa ama u keenana wax hadiyad ah. Sidaas awgeedna waxay imaanaysaana meeshii uu joogay, isagoona run ahaantiina markuu arkana waa uu yaabayana, isagoona la yaabayana quruxdeeda. Dhanka kalena waxaan aragnaana hotel lagu magacaabana Soona. Hotelkana waxaan ku dhex arkaynaana habeenay ku jirtana musqusha oo qubaysanaysa, laakiin isla waqtigaas waxay dareemaysaana inuu jirana wax lugaheeda taabanaya. Markii hoosteeda fiirisana waxay arkaysaana reer akhreed. Maalintii xitaa ah iyadana waxaana la tusayaana Jansang iyo Inrak, waxayna run ahaantii ahaayeena kuwo welwelsan, maadaama uu Bangbol uu raadinayana si uga qaatana lacagtii ay u ballan qaadeen. Laakiin arrinta uga sii daran ayaa waxay ahaydna waxaa laga soo buriyana kolleejka, maadaama muuqaale ay ka duubaan oo ay sidoo kalena sameeyaan waxyaabo khaldan. Sidaas awgeedna wixii xataa ka bilaabatana ma haystaana meel ay seexdaan. Maalintii xigtana kadib markii apartmentiga ay kasoo guureen ayaa waxay soo degayaana meel hotel ah. Hotelkanana waxaan ogaanaynaa inuu yahayna Soona, oo ahna hotelkii uu joogayna reer akhreedkii soo weerari jirayna gabadhan. Iyaguna waxay ahaayeena run ahaantiina kuwo aad ugu faraxsan, maadaama qiimaha hoteelka oo aanan la mid ahayn qiimayaasha hoteelka kale, maxaa yeelay 5% ayaa laga daayayna lacagtii ay bixin lahaayeen. Iyaguna waxay ahaayeena run ahaantiina kuwo aad ugu faraxsan. Labadooduna markii habeenkii gaadha ee magaan inay seexdaan ayaa Inrang wuxuu dareemayaana kulayl. Sidaas awgeedna wuxuu soo baxayaana banaanka, isagoona banaanka seexanaya, isagoona Johnson gudaha uga imaanaya. Laakiin isla waqtigaas laydhkii qolka ayaa wuxuu bilaabayaana inuu marna u damo uu marna shidmo, taasoona ka dhigana inuu meesha ugu dambeyntii uu yimidna ninkii reer akhreedka ah ee joogana hoteelkan Soona. Isagoona marka uu soo weerarana Jansang ayaa Jansang wuxuu bilaabayaana inuu qayliyo, laakiin maysan jirina qof maqlaysana qayladiisa. Xitaa saaxiibkii Inrag oo banaanka joogayna muusan ahayna mid maqlaya. Markii uu maagana inuu ka baxana albaabka ma awoodayo, ee waxa xagga dabi qabanaya oo soo jiidayana ninkii reer akhreedka, isagoona si xun u garaacaya, isagoo rabana inuu ka takhaluso. Ayaa ugu dambeyntii waxa soo toosayana Inrag, isagoona kasoo gaaraya oo furayana albaabka oo banaanka usoo saarayana saaxiibkii. Markii aroortii gaadhana waxay internetka ka raadinayaan ninkan, iyagoona ogaanayana inuu ninkan uu isdilayna waqtiyo hore. Markaana iyaguna waxay ahaayeen kuwo welwelsan, maadaama aysan ku laaban karin hoteelka oo aysan sidoo kalena haysanayna wax kale oo lacag ah. Sidoo kalena isla waqtigaas Bangbol oo raadinaya ayaa waa uu arkayaa. Markii ay saas u arkaan ee maagaan inay baxsadaan ayaa ugu dambeyntii gacanta ayuu ku dhigayaan, isagoona weydiinayana lacagta ay ka qaateen. Isla waqtigaasna Jansag ayaa ku dhahayana wax lacag ma haya ee waxaad igu dartaana 2 maalin. Maalintii xigtana waxaan aragnaana Jansag iyo Enrag oo kusoo labisana suud, oo markaana waxay imaanayaana mulkiilihii iska lahaana hoteelkii lagu magacaabayna Soona, oo markaana waxay ku dhahayaana waxaan diyaar u nahayna inaan hoteelkaaga aan ka saarnana ninka reer akhreedka ah, laakiin si aan hoteelkaaga uga saarnana ninka reer akhreedka ayaa waxaan kaa rabnaana lacag. Ninka hoteelka lahaana waa u ogolaanaya. Iyaguna markii habeenkii gaadha ayaa waxay meel baar ah ugu imaanayaan Bangbol, iyagona u sheegayana wax kasta. Waxayna ku dhahayaan haddii aad shaqadan qabato waxaan ku siinaynaana $5,000, sidoo kalena anaga oo ku siinaynana lacagtii aad nagu lahayd. Laakiin Bangbol waa uu ka diidayaa. Iyaguna markan qiimaha sare ay u qaadanayaan, iyagona ku dhahayaan waxaan ku siinaynaa 35,000. Isagona markan u ogolaanayana, isagona usoo raacayana meeshii hoteelka ahayd. Dabayna waxay keenayaan qolkii ugu jireen ninkii reer akhreedka ahaa. Markii ay Jansag iyo Enrag iyo Bangbol ay ku mashquulsanaayeen raadinta ninkii reer akhreedka ah ayaa iyadana waxaan aragnaana Hiyanjil oo meel hurda. Waxaan ogaananaan Hiyanjil inay soo raacdeen Bangbol si ay u caabiso, laakiin waxay ahaydna mid cabteen xaddi badan oo khamri ah. Tanina waxay ugu dambayntii ay sabateen inay sirkhaanto. Isla waqtigaasna Bangbol wuxuu maqlayaana qaylo. Qayladana markuu maqlana wuxuu ogaanayaana inuu ninkii reer akhreedka uu usii socdana xaggeeda. Ninkii reer akhreedkahana waa u imaanayaan, isagoona maagayana inuu ku sameeyana waxyaabo xunxun. Isla waqtigaasna waxa u imaanayaan oo kasoo gaarayana Bangbol. Markuu saas u yimaadana ee uu kasoo gaadho ayaa waa u arkayaan ninkii reer akhreedka ahaa, kaasoona ahna run ahaantiina mid cabsi cabsi ah. Sidoo kalena iyadana.
Waxaan ogaanaynaa in ninka reer akhreedka uu ka helayna Hiyan Jiil. Tanina waxay ka xanaajinaysana Bangbol, isagoona soo weeraraya oo kabacdina ku dhufanaya xabad laag ah. Laakiin ninka reer akhreedka waa uu ka awood badnaa oo maahana mid run ahaantiina si dhib yar looga adkaan karo. Jilna markan waxay cabaysaana juice, markay cabtana waa ay soo weeraraysaa, laakiin ninka reer akhreedka waa uu ku raaxaysanaya la dagaalankeeda, isagoona kor u qaadaya oo rabana inuu shumiyo. Ayaa waxaa daqiiqadii ugu dambaysa kasoo gaadhayana Bangbol, maadaama uu isagu laftigiisa uu yahayna mid masiirsan. Markaana waxay ogaanayaan run ahaantiina inaysan si dhib yar uga adkaan karin ninka reer akhreedka ah. Laakiin salawaataas Hiyan Jil ayaa waxay arkaysaana meesha uu dhaawac ka yahayna ninkan, oo waxay arkaysaana in xabadkiisa uu ka muuqdana dhaawac. Dhaawacan haddii ay ka weeraraana waa uu baabi'i doonaa. Markii ay u sheegtana Bangbol, ayaa Bangbol isagoo raacayana amaradeeda ayaa waa uu samaynayaa. Tanina waxay sababaysaana ugu dambayntii inuu baabaana ninka reer akhreedka ahaa. Ugu dambayna markay ay kasoo baxaan Jansank iyo Inrank ayaa waxay siinayaana lacagtii uu ka rabayna Bangbol, iyagona sidoo kalena siinayaana lacagtii uu ku lahaa. Markaana iyaguna waxa usoo hadhaysana run ahaantiin lacag aad u badan oo ay ku degi karaan meel hotel ah. Markaana iyagu run ahaantiina aad bay u farxayaana lacagtan ay samaynayaan. Sidaas awgeedna waxaa kusoo dhacaysana fikrad ganacsi. Fikradda ganacsi ayaa waxay tahayna in iyagu ay soo raadiyeen reer akhreedka. Marka ay soo raadiyaan reer akhreedkana ay ugu wacaan Bangbol. Bangbolna marka uu ka adkaadana reer akhreedka, lacagta ay helaan ay si isku mid ah ay u qaybsadaan, maadaama iyaguba ay raadinayaan reer akhreedka uu isaguna la dagaalamayo. Ugu dambayna waxay heshiiskan ay usoo bandhigayaan Bangbol, iyagona ku dhahayana: "Waxaan rabnaana inaan samaysana ganacsi. Ganacsigan ayaa ahna inaad adigu aad la dagaalantana reer akhreedka, halkaana annaguna aan soo raadinaynana meelaha ay joogaan reer akhreedka, oo noloshaada adigu dibdaba uma raadin doontina wax reer akhreed ah, ee annaga ayaa kuu soo raadin doona oo sidoo kalena kuu tilmaami doona." Ugu dambayna Bangbol waa uu ka aqbalayana heshiiskooda, laakiin wuxuu ku dhahayaan: "Anigu idima raacayo haddii aad ka tagaysaan magaalada oo aad aadaysaan magaalo kale si aad reer akhreedka aad muuqaalo uga soo duubtaan." Iyaguna si uu u qanciyaan Bangbol inuu raaco ayaa waxay u imaanayaan gabadha uu jecel yahay, taasoo uu run ahaantiina Bangbol uu crush ku yahay. Gabadhana magaceeda waxaa la dhahaana Siyoyang. Iyaguna markay u yimaadaan ayaa waxay isku dayayaan inay ku qanciyaan inay raacdo. Marka horena Siyoyang way ka diidaysaa, laakiin markay u sheegaan dhibaatooyinkooda oo ay sidoo kalena ay u calaacalaan, ugu dambayntii way ka ogolaanaysana, iyadoona u saxiixaysa. Ugu dambayna markii uu qorshahoodii u shaqeeyey ayaa waxay usoo bandhigayaana Bangbol inuu raaco, iyagona ku dhahayana sidoo kalena waxaana raacaysana Siyoyang. Isagoona markuu ogaadana inay raacaysona Siyoyang ayaa waa u farxayaan, isagoona ka ogolaanaya. Maalintii xigtana Bangbol iyo Hiyanjin ayaa waxay arkayaan Siyoyang. Marka ay Hiyanjin ay aragtana sida uu Bangbol ugu sii dhowaanayana Siyoyang, ayaa markan gabadhii reer akhreedka ahayd ee Hiyanjin ayaa waxay bilaabaysana inay masirtana iyadoo reer akhreed ah. Ugu dambayna waxay soo raacayaan gaarigooda, iyagona u baxayana sidii safar oo kale. Run ahaantiina waxay imaanayaan meeshii ay rabeen, halkaas oo ah run ahaantiina meel tuulo ah oo aad u qurux badan oo ay degaan in raanga qoyskiisa. Isla maalinkaasna Hiyanjin ayaa waxay imaanaysaana meel haro ah. Sidoo kalena isagana waxa uu imaanayaana Bangbol. Iyaga oo wada sheekaysanaya ayaa iyadana sidoo kalena waxa uu imaanaysana Siyoyang. Laakiin isla waqtigaas waxaan harada dhexdeeda ku aragnaana habeeney reer akhreed ah oo gudaha ku dhex jirta. Ugu dambayna markay u timidna Siyoyang ayaa Bangbol waa uu ka tegayaa, waxaana meesha kusoo hadhaysana Siyoyang iyo sidoo kalena Hiyan Jil. Maadaama Hiyan Jil ay tahayna reer akhreed, Siyoyang maysan ahayna mid arkaysa. Laakiin isla waqtigaasna haweeneydii reer akhreedka ahayd ee ku jirtayna jasiiradda ayaa waxay lugta qabanaysana Siyoyang, iyadoona biyaha gudaha u gelinaysa. Sidoo kalena isla waqtigaasna Hiyan Jin meesha ayay joogtay, iyadoona u qaylinaysana Bangbol. Bangbolna markuu arkana wuu usoo ordayaana, isagoona gudaha u gelayana biyaha oo kabacdina ka soo saaraya. Markii ay weydiiyaan waxa ku dhacay ayaa Siyoyang waxay ku dhahaysaana: "Qof ayaa igu tuurayna biyaha." Markaana Bangbol waa uu yaabaya, oo markan wuxuu bilaabayaana inuu ka shakiyana Hiyan Jil, wuxuuna ula soo baxayaana meel gooniha, isagoona eedaynaya. Wuxuuna ku dhahayaana: "Waan ku fahansanahay inaad ka masiirsan tahayna Siyoyang." Sidaas awgeedna wuxuu ku amrayaana inay ka tagto. Iyaduna way xanaaqaysana, iyadoona iskaga soo tegaysa oo imaanaysana meeshii harada ahayd. Dhanka kalena Bangbol ayaa wuxuu imaanayaana meel dukaan ah si waxyaabo ay cunto ugu soo iibiyana Siyoyang. Laakiin markuu yimaada ayaa habeeneedii joogtay dukaanka ayaa waxay uga digaysaana inay aadaan harada, iyadoona ku dhahaysana: "Waxaa jirana dadyo badan oo idinka soo horreeyey, kuwaasoona yimidna haradan, dhammaantoodna maysan dib uga soo laaban haradan." Markaana Bangbol wuxuu ogaanayaana in qofka waxaan oo dhan sameynaya aysan ahayn Hiyanjin. Sidoo kalena wuxuu ogaanayaana inay xaaladeedu ay khatar ku jirto. Sidaas awgeedna waa uu soo ordayaana, isagoona u imaanaya. Laakiin ka hor intuusan u iman ayaa habeeneydii raakhireedka ahayd ayaa iyadana waxay lugta qabanaysaana Hiyanjin, iyadoona biyaha gudaha ula gelaysa. Iyada oo hoosta usii wadata ayaa waxaa meesha imaanaya oo biyaha qasab kusoo galanayana Bangabol. Bangabolna markuu arkana ayaa wuxuu laa ku dhufanayaana reer akhreedkii. Tanina waxay sababaysaana ugu dambayntii haweeneydii reer akhreedka ahayd inay baabo'do, isagoona ugu dambayntii meesha kasoo saarayana Hiyanjil. Markii uu kasoo saaray ee uu keenana banaankan ayaa ugu dambayntii Hiyanjin ayaa waxay kusoo noqonaysana sideedii hore, iyadoona sidoo kalena hab siinaysa. Bangabolna markan wuxuu ogaanayana khaladkiisa, isagoona raali gelinaya. Maalintii xigtana Hiyanjil waxay ahaydna run ahaantiina mid aad u xanuunsan, laakiin maalinkaas markuu maagana inuu aado kolleejka Ayaa wuxuu ogaanayaana ina Hinyanjin ay xaaladeedu ay kasii darayso marba marka kasii dambaysa. Sidaas awgeedna wuxuu go'aansanayaana inuusan ka tegin. Laakiin isla waqtigaas waxaa soo wacaysana Sion Yang, iyadoona ku amraysana inuu yimaadana iskuulka, laakiin isagu uu ka diidayaa. Laakiin isla waqtigaas Hinyanjin ayaa wax bilaabaysana inay soo xasuustana marka ay shilka gashay. Sida ay shilka ku gashay ayaa waxaan ogaananaa inuu gaari uu dardaray. Markii uu gaariga dardaray ayaa waxaa jirtana habeenay la socotay, taasoona hosbitaalka usoo waday. Hayanjina waxay isweydiinaysaan haddii ay haweeneyda ay tahayna hooyadeed ama ay ka mid nahayna dadkii caawinayay. Bagbolna markuu arkana inay xaaladeedu ay kasii darayso ayaa wuxuu dareemayaana deganaansho la'aan. Sidaas awgeedna wuxuu bilaabayaana inuu u kariyana cuntadii ay jeclayd. Markii uu kariyo ee uu siiyo ayaa markaana waxaan ogaananaa Bagbol inuu jeclaadana Hinyanjil. Qaybtii koowaad ee musalsalkeena maantan halkan ayuu ku dhammaanayaa. Si aan usoo sameeyana qaybta labaad, waxaan kaa codsan lahaa inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena channel subscribe soo tiraahdo. Magaca musalsalkeena wuxuu ahaana Bring It On Ghost. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo ammaana Allah.